Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkan YouTube ee Garaadso Channel, soo noqod wanaagsan. Insha Allah maanta barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa laba application oo kaa saacidi doona waxyaabo badan oo quseeya maadooyinka programming language-ka iyo computerka. Kusoo dhawow barnaamijkeena. Insha Allah maanta waxaan sharxi doonaa laba application oo labaduba ay kaa saacidi doonaan waxyaabaha quseeya computerka. Applicationkan ugu horey waxaa lagu magacaabaa Computer Dictionary. Waa free, Play Store-kana si toos ayaad u heli kartaa. Linkiga aan description kuu dhiga haddii aad ku dhufatana, wuxuu si toos ah kuu geyn doonaa applicationkan iyo halka aad kala soo degi lahayd. Markii aad ku dhufato, qaabkan ayuu usoo bixi doonaa interfaceka ugu horeeya. Gudihiisana waxaa ku qoran 250 eray ku dhowaad, ereyada lasoo gaagaabiyey, waxyaabaha laga soo gaabiyey iyo waxyaabaha loo isticmaalo, waxyaabaha qusay systemyada, softwareada lagu isticmaalo computerka iyo waxyaabo badan oo ku jira ayaad ka fahmi doontaa insha Allah haddii aad isticmaashid. Ereyada laga soo gaagaabiyey waxaa kamid ah ereyada badankood meeshaan ku qoran, 4G waxaa laga soo gaabiyey, 3G, oo dhammaantood loo isticmaalo internetka. Waxaa kaloo halkan ku qoran, sidaad arki kartid, YouTube. YouTube diyaa iskale, maxay qabataa, WW maxaa laga soo gaabiyey. Marka ereyo badan ayaad halkan ka heli doontaa insha Allah. Halkan hoose waxaa ku qoran, waa ujeedaa, Window 8, Window 7 iyo Windowska lagu shubto computerada yaa soo saaray, shirkada iska leh. Dhammaantood haddii aad mid walba ku dhufatid, halkaas ayaad ka ogaan doontaa. Halkan oo kale waxaa ku qoran WiFi. WiFi waxa laga soo gaabiyey, waxyaabaa loo isticmaalo, website. Sidoo kale dhammaan applicationada qaar ee waaweyn halkan ayay ku qoran yihiin, wax laga soo gaabiyey iyo dadka iska leh. Tusaale, halkan waxaa ku qoran hadda VPN. VPN maxaa laga soo gaabiya? VPN ka waxyaabaha markii lagu talagalay in loo isticmaalo markii aad u baahan tahay. Tusaale, markii aad joogtay waddanka Soomaaliya oo kale, markii aad internetka u baahatay inaad tagtid waddanka Ingiriiska oo kale, waxaad isticmaalaysaa VPN. Softwareada qaar aan lagu talagelin waddankana badanaa waxaa loo isticmaalaa VPN. VPN ka wixii laga soo gaabiyey iyo wixii uu qabto dhammaantood halkan ayay ku qoran yihiin. Waa virtual private network. Dhammaantood halkaas ayay ku qoran yihiin, wax walbo aad ugu baahatid. Visual Basic waa maado ee loo isticmaalo waxyaabaha designinka oo programmingka iyo loo isticmaalo maado program. Marka iyadana yaa iskale oo shirkadee soo saartay, halkaas ayaad ka ogaan doontaa. Maadaama uusan waqtigan ugu dheeraan, waxaad kaloo ka faa'iidi doontaa insha Allah applicationkan waxyaabo waaweyn. Hadda waxaa ku qoran halkan Twitter. Twitter yaa iskale, shirkadeesa soo saartay, yaa sameeyey, ninkii ugu horreeyey sameeyey, dhammaantood halkaas ayaad ka heli doontaa insha Allah. Applicationka wuxuu kaa saacidi doonaa waxyaabo badan uga baahnayd inaad ka ogaato teknolojiyadda casriga, ereyada qaar ee lasoo gaagaabiyey ee computerada loo isticmaalo. Erey walba uga baahatay halkan haddii aad ku qorto waa helaysaa insha Allah. Halkan RAM haddii aad ku qortid way kuusoo baxaysaa, waa ka halkan ku qoran. Marka sidaas ugu dhufatid kadib, waxaa akhrisanaysaa dhammaan xogta ku saabsan RAM, waxaa laga soo gaabiyey iyo wuxuu yahay. Kusoo dhawow. Applicationka labaad waa SQL Tutorial. Asagana sidoo kale waa free, internet kama baahna markaad isticmaalaysid. Waxaad ka heli kartaa linkii ugu horeeya description haddii aad ku dhufatid, si toos wuxuu kuu geyn doonaa halkii aad kala soo degi lahayd ee Play Store-ka. Applicationkan waxaa ku dhammaystiran maadada lagu magacaabo SQL oo database u ah maadooyinka programmingka, sida loo sameeyo database-ka, sida loo sameeyo waxyaaba marka aad u baahan tahay inaad delete garaysid xog ku jirta SQL, dhammaantood halkan ayay ku qoran yihiin. Applicationka waa application innaba aan caadi ahayn. Tusaale, halkan markaa ku dhufto create database, wuxuu isoo saari doonaa sida database loo abuuro. Markii aan tagay codeka sida aan u qori lahaa, intii aan qori lahaa waa kuwaas halkaas ku qoran. Intaas markii aan qoro, wuxuu ii sameyn doonaa xog ku saabsan database caadi ah, sida loo delete gareeyo oo markii aan u baahana aan iska tiro table, sida aan table u sameysan lahaa. Waxyaabo badan oo quseeya maadadan ayaa halka ku qoran. Waaba ku dhammaystirantaaba sida caadiga, waxba kama maqnaa SQL. Haddii aad baratid SQL ama aad tahay qof ee ku shaqeeya maadooyinka SQL, insha Allah waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid maadadan ama applicationkan. Waana free, markaa isticmaalaysa internet kama baahna. Wax walba ama xog walba oo ku saabsanna si toos ayaad ugu dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid aad inserted query markaa ku dhuftay, waxaa isoo baxay sida loo sameeyo table, xog loo soo geliyo. Table walba xogtiisa ayaa halkan ku qoran, sida loo soo geliyo, weliba asoo examplediisa wata, table la diyaarsan oo baarkii sample ah. Dhammaantood halkan ayaad ka heleysaa. Waana free applicationkan oo lacagna ma aha. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar. Insha Allah channelkan waxaa kusoo gudbinaa waxyaabaha quseeya ee programmingka, softwareada, systemka iyo waxyaabaha quseeya technolojiyadda. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.